Labada qodob ee ka hadlayaa waxaa weeye waa nabadgelyada iyo doorashooyinka. Horta xisbiyadii way fashilmeen, saddexdii xisbi way ku fashilmeen inay doorasho qabtaan. Maadaama ay saddexdii xisbi ku fashilmeen, waa in golahan sharci ka soo saaraa hadday muddo bila ku heshiin waayaan in xisbiyada lagaga noqdo. Ama horta qodobka waa soo jeedinaya, waayo eedna way soo jeedinayaanoo golihii baa fadhiya unbay leeyihin, golihii saddex intaasay fadhiyaan, iyagii baan heshiin leh, iyagiibaa ummadda isku diraya, iyagiibaa fidmada meesha dalka ka baabiin ee dhigaya, hadday galbeed tahay iyo haddii bal iyagunbaa waxa wada. Saddexdaa xisbiba ha laga takhalluso. Madaxweynuhu ha u haro dalka isagoo bilaa xisbiya, xisbi kalena hadduu doono ha samaysto. Waxaa soo jeeda iyaga saddexdaa xisbi, habeen hore waad maqlayseen in lagu kala kacay, maalin walba waa lagu kala kacaya, maalin walba waa lagu kala kacaya. Waxaan leeyahay saddexda xisbi ha laga boodo. Qodob waa kaa nabadgelyada galbeed iyo bariba waxbaa yara jira. Horta xeebtan waxbaa ka jira, dowladdana waanu gaadhsiinay aadna mar horena xukuumadda waxbay ka qabatay, iminkana waxbaa ka sii jira halkaas. Haddii qarax ka yimaadana mushkilad baa yaa sii fogaanaysa. Waxaan leeyahay xukuumaddan taa in ay wax ka qabato. Golahana waxaan leeyahay caaridada badani meel bay iyo ka turtaa, waddankana way kaa baabi'isaa, oo adduunyadu waxay moodaa in dhulkuba lagu baaba'ay. Miidiyaha Xamaad baad arkaysaa madaxweyne baxay oo aan wuxuu u baxay aanay ogeyn, oy leeyihiin wuxuu soo burburinayaa gobolladii, wuxuu soo burburinaya tii oo kale. Innaguna yaynaan noqon. Hadda ninkaasi warbixinba muu bixin, meeshaa uu tegayna alla wuxuu u tegay muu sheegin. Inta miidiyaha waxay leeyihiin gobolladii ayuu soo burburinaya oo u baxay oo kharash lacag buu u doontay, way sii samaynayaan. Golaheennuna iyaanu sidaa noqone, waddanku wuu inoo fiican yahay, roobkiina wuu inoo daayay. Waxaan leeyahay si fiican ha loo shaqeeyo.